Waa waajibkii Allana faray, waa soo gudannay, salaaddii waa soo tukannay, labadii ragcadood oo ciidul udxiyada. Maasha Allah, si nabadgelyaana waan u tukannay, waa noogu dhacday. Wabilaa towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka ku kala sugan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waa ciid al udxaa, waa ciiddii Ilaahay intaasoo shakhsi uu ka xoraynayey naarta. Ilaahay hayna ka dhigo kuwii ka xoreeyey naarta. Ilaahay hayna ka dhigo kuwuu ka aqbalay acmaasha suuban. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay hambalyo, ummadda islaamka, kuwii shalay Carafo taagnaa, meel kasta ay ku kala sugan yihiin ummadda islaamka adduunka, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa iid weyn barakaysan, si fiican baan u iidnay, luxyada si fiican baa loo qalay. Dowladda Puntland, taraafikada, ciidanka nabadgelyada waddoonka si fiican bay noola shaqaynayaan, nabadgelyaanu ku tukannay. Iiddaan iiddeeda kalena Ilaahay ana gaarsiiyo. Soomaaliya nabadgelyo iyo muxuu ahayto israacdaan iyo duubsanaan baa u barinay, ma garat?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaan ciiddeeda kale iyo tan ka dhexow nabadgelyo, barwaaqo, bashbash, nabad waadha, doog, barwaaqo in Ilaah ina ku gaarsiiyo, in Ilaahayna siiyo, in colaadda iyo abaarta Ilaahayna ka saaro, in madax caadilah oo muslimka adeecda oo dalka waxu ah oo adduunweynaha ina gaarsiisa in Ilaahay ina ka dhex dhaliyo oo hoggaanka inoo qabta, waa laaluush aqoon oo laaluush bixin oo aan qaadan oo muslina oo Ilaahay taqaan baan Ilaahay ka baryaynaa in xukunka Ilaahayna ku dhiibo, in xukunka Ilaahayna ku dhiibo si dhaqsale, si dhaqsale Ilaahayna ku dhiibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ciiddaas aynu maanta ciidayno dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaan ciid wanaagsan, ciidulcaafiya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaali meelay joogtaba ciid wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa raxmad khayr qabta in Ilaahay abaartayna ka saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeennana uu dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الحمد لله. Dhammaan muslimiinta meelay joogtaba, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garoowe masjamacaan joogno, ciid wanaagsan, ciid mubaarag, ciid wanaagsan, ciid mubaarag, ciid wanaagsan, ciid mubaarag baanu leenahay. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda islaamka ah inay haddii Ilaahay ku hore isu tahniyadayso, isa saamaxdo, wacyigooda mubaaragga ay ka faa'iidaysato. Waxaannu kaloo ugu baaqaynaa ummadda islaamka inay iscafido. Waxaannu kaloo leenahay abaarta raagtay Ilaahay wadajir in looga baryo, in nabadgelyada Ilaahay wadajir looga baryo, in loogu duceeyo ummadda Soomaaliyeed muwaafaqo dhammaan meel ay joogtaba. Sidaasaannu leenahay iyo ciid wanaagsan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxaannu weyddiisanaynaa inuuna aqbalaannu weyddiisanaynaa. Sidaasaannu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay meel kastoo muslimiintu joogaan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan maanta ciidda kaga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weye dadka Soomaalidu, siiba dadka miyiga deggan, waxay la dhibaatoonahayaan biyola'aan iyo abaar iyo xoolahoodoo dhimanahaya. Arrintaas waxaa keenay dhibaato ka timid magaalooyinka ka timid oo dhibaato maaragtay iisheeg ama dulmi iyo jawr iyo mushkilad ay tahay. Marka waxaan dadka Soomaalida maanta kaga faa'iidaysanaya si guud in loo alla baryo, Ilaahay la wada baryo oo roobdoon la sameeyo oo maaragtay cafis guud horta la sameeyo. Qodobka labaadoo kale waxa weeye dhibaatadan inay sii adkaato waxaa ugu wacan Soomaaliya waxaa ku raagtay dawlad xumo ka dhalatay qabyaalad. Marka iyadana waxaan leeyahay dadka Soomaalida inay ka caafimaadaan, maadaama 62 sano la dhahayay dadka Soomaalida waxay ka qaateen gaalkii Ingiriiska ahaa iyo kii Talyaaniga ahaa bay xornimo ka qaateen. Meel macawis laga sameeyey, warshad macawis soo saardha ama kabad istakiin soo saardha aysan samaysan. Marka gaaladii ay dhaheen waa ka xorowneen ay ka daba carareen. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalidu Ha tuso dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda, Ilahay ha tuso. Hadda ma arkaan, waa indhabeeleen. Qodobka labaadoo kale waxaa weeye, dadka waxaan maanta aan dareemayaa inaysan hadda carruurihii iyo meelaha bannaanka ku cayaari jireen aan la arkayn. Waxay u soo bixi waayaan waxa weeye gaajada jirta iyo dadku inaysan u bisan, inaysan maanta la ciidin. Waxa loo ciidi waayana waa la dareemi karaa, dowlad xumo iyo dad aan la rabin. Maalin walba Soomaaliya dowlad noqonaya. Haddii dowlad la waayana diin ma jirto. Xaqiiqada dadka la soo ogaadaa fiican. Haddaan dalku dowlad helin, diinu ma jirto. Madaxweyne iyo dad aan macnaha dalkan u shaqeeya haddaan la helin, diintu waa adkaanaysa. Diintu waxay u baahan tahay cid nidaam oo hoggaamisa oo shaqaysa bay u baahan tahay. Dalka islaamka, dadka islaamkuna dastuur bay leeyihin. Dastuurkaas waxay waa diintan. Diintaanna waxay u baahan tahay dowlad ka shaqaysa. Wadaad masaajid jooga keliya wax kama qaban karo, oo dadka qur-aanka bara keliya iyo ama axaadiista bara kama qaban karo. Waxay u baahan tahay suldadii, waxay u baahan tahay xooggii, waxay u baahan tahay makhaamradan, waxaan balaayadan culummadii dadkii dalkii dowladda ka qaban lahayd bay u baahan tahay. Waxaana kaloo leenahay maalinta Soomaaliya loo soo galay waa maalinta afar iyo bar la sameeyey, afar nin iyo gabar camal oo kale. Qof islaam oo haafa ma jiro. Balaayadaas maanta soo bilaabatay. Marka waxaan leenahay maalin walba intaan masaajid nimaano, ciid tukanno, inaan annaka muslimka ahaa qayb aan nahno nus baan nahay, qaybna aan dhahno waa dad caadiya oo haaf ka badan. Waa diin la'aan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Ilaahay inay ka baqaan ciidahana imaanahayaan. Horta bal waxaan Ilaahay inuu shuruucdan Ilaahay u sameeyey oo carafaadka iyo xajka akbarka iyo ciidaha iyo rabadaanka waa cibaado. Cibaadadan haddaan lagu dhaqmayn, diintan aan lagu dhaqmayn, maxaa laga cibaadaysanaya? Waa waxba. Qofku dee diin la'aan buu noqonaya ku soo baxay haddaan dowlad iyo dal iyo dad aan dowlad la samaysan karin. Ila Maxamed nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam markuu war wuxuu ka bilaabay sultaa laga bilaabay. Markii Madiina la tegey baa dowlad baa la sameeyey iyo nidaam iyo kala dambayn iyo qawaaniin. Markii ku socon weyday. Marka waxaan leenahay dalku ha u socdo, dadku iyo dadka Soomaalidu diinta ha awaado, doontiin ha ogaado inay dowladnimada ku jirto. Haddaan saa la helin, waxba ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الله الرحمن الرحيم. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. Ciidda mashruuciyaadkeeda iyo muhiimaddeeda waxaa kow ka ah attawaasi, in la isu dardaarmo, la isxiri. Garowe waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaati fi kulli alcaam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay aanu ka cabsanno marka ugu horraysa, nabigeena Maxamed aanan ku sallino. Iidda aynu maanta tukna waa iid barakaysa, maalmihii acmaasha wanaagsanaa baynu ku jirnaa, Allahayna ka aqbalo. Marka labaad waxa weeye dalkeenna Soomaaliya maanta xaaladdiisa waad og tihiin. Waxayna jira magaraysa mawaaqif xumo iyo isfahanwaa. Ilaahay isfahanwaaga hayna ka saaro dalkeenna. Allah maxaa kuri cadaaladana xaggeeda aad haynugu dhowaanno, hal khayrkana ha laysku wacdiyo, cibaadadana isku wacdino, barakada iyo khayrka maxaan ku idhahdaa iyo Ilaahay barakadiisa cibaadadiisana ha laysku wacdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana magaraysa aynu ka baqno. Awlaaddeena iyo dhallinyaradaba aad ha loo wacdiyo. Waxa weeye macnaha dalka Soomaaliya maanta haysata waxay xoogaa muwaafaqa la'aan, dadkiiyo xoogaa magaraysaa kala jeeda. Ilaahay ha isku soo jeediyo qalbigooda, kii buugcadbiga wanaagsan iyo khayr iyo qalbi wanaagsan Allah isu mariyo. Innaguna cadaaladdan ka wada shaqayno, hadday masaajid tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday madax tahayba, intaba cadaaladda aad ha looga shaqeeyo oo cadaaladda aad ha looga shaqeeyo. Oo dalkeennu maanta waynu u baahannahay, Soomaaliya maanta inay midnowdo baynu u baahannahay. War gacmaha la isqabsado oo Soomaaliya maanta midnimada iyo sharafteeda wixii wax ka shaqaynaya waa in diyaar loo noqdaa. Sidaasaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa. Islaamka Soomaaliya oo dhanna waa u ducaynayaa, muslimiinta oo dhan baan u ducaynayaa, Soomaaliya oo dhan baan u ducaynaya. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dowlad caadil Allah siiyo, Ilaahay maamulka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay gobolladeenna iyo maamulka iyo nabadgelyada Allah inoo siyaadiyo, khaatimada Ilaahu khayr noogu khatim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah waa maalmo wanaagsan, waa maalin ciida, Ilaahuna aqbal xujada xajiyaysa, Allah ka aqbalo xaramka, iyagana ducada inoo soo duceeya Allah inoo aqbalo. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Ilaahu waalidiintooda dhanba Ilaahu u naxariiso, kuwa xanuunsanaya Ilaahu caafi, intana caafimaadka Allah u siyaadiyo, beleedka beleedkooda aamiin Allah ka dhigo. Ilaahay diintana kor ha u qaado, muslimka Ilaahay Allah ha quweeyo, diinta kor Allah u qaado, gaalada Allah duleeyo, mas-uuliyiinta Allah inoo hagaajiyo. Waxaan leeyahay hal kalmaan ku darsanayaa, mas-uuliyiinta inaan la habaarin, inaan la nacay, ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacala ducadaa khayrku ku jiraa, Ilaahay ha soo hanuuniyo iyagana khayrka innagu waxaynu ku jiraa inaynu u ducayno, laakiin inaynu habaarnay meesha kuma jirto. Allah inoo hagaajiyo mas-uuliyiinta iyo awlaadda iyo ummadda dhan ba Allah inoo hagaajiyo.
بسم الله، الحمد لله وشكر لله وثناء لله، ثم أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير العالمين سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم وأتباعهم إلى يوم الدين. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed tahaniyad qalbiga ka timid ciidal adxada, meel kasta ay joogaan, Ilaahay idamkii, shacab iyo dowlaba, miyiyo magaalo meesha kuna. Waxaanu marka waana salaamaynaa, waanu halbaynoonayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Salaan kadib iyo hambalyo, waxaan leenahay Soomaaliya iskaashata ma kufto, ha la iskaashado. Ilaahay waxaa la Ilaahay in amrayna hayn isku kaashanno. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ina ku yidhi: tacaawanuu cala albiri wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka sida Ilaahay yidhi aan isu kaashanna waxa xaqa ah iyo waxa wanaagsan iyo samafalka, wixii Ilaahayna ka reebaynayaan la isu kaashan. Walaa tacaawanuu waa amar, waa laynakanay. Walaa tacaawanuu ha isu kaashan bilithmi, dembi iyo walcudwaani, cadownimo xaqdarra ah ha isu kaashan Ilaahayna amray. Meel kastoo aan joogno waxaan isku ognay shacab iyo dawlaba in xaqa laysu kaalmayso, xumaantana layska reebo. Ummaddan wixii Ilaahay ku ammaanay waxay ahayd xumaanta inay iska reebayaan, wanaagga isbarayaan. Insha Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufa wa tanhawna cani almunkar baa lihi. Ummadihii la soo saari jiray waxaad tihiin reer Nebi Maxamed, haddaad tihiin kuwa ugu khayr badan. Maxaad wanaaggaa ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar, xumaantaad reebaysaa, wanaaggana waa isfaraysaan. Saasaa layna ka doonaya, Allahina waafajiyo. Waxaan khilaafku iyo muwaafaqo xumada meel kastoo aan joogno aan iska ilaalinno. Maamullada iyo dawladaha lala shaqeeyo. Dawladaan waa dulli. Dawladdana waxaan leennahay xilligan waa xilligii gurmadka oo dadkii shacabka ha dhibban yihiin, baadiyaha ay ku dhumayaan, abaar baa jirta. Intaa kursiga isku haysataan baa shacabkii dhumay. Waa xilligii ninkii aad haaraami jirteen, Allah u naxariistay Siyaad Barre, diyaaradaha uu ku guri jiray. War ka kaca oo intaa iska daysaan waxaa isku haysataan, kaalayoo shacabkan u gurmada miye magaalo meel kastaba waa daadsan yihiin. Intaasaan idinka qolada maamullada leennahay. Dadka dibadda horeyna waa unu, haddana waa leennahay, oo weligoodba dadka taakulay jiray. Waad aragtaanoo shacabkiinnii dawlad tabarle ma leh. Sidaad yeeli jirteen meel walba sanduuqyo furosh dadkaas shacabka ah oo abaartu hayso guuri waaye, oonka bakteeya oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxaa xoolihii ka dhammaadeen in magaalo meel uun biyalo la keeno, wixii xoola haysana xoolihii mataqaana lagu xanaaneeyo, waajibina wada saaran weeye. War ha la gurmado. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wanaaggaan isu kaashanno, xumaantaan iska reebno. Ilaahan waxaan ka baryaynaa intii dhimato laa ilaaha ila Allah ku dhibatay naxariis Allah u siyaadiyo. Intii islaama oo nool xaqa Allaha ku sugo, kuwa soo socdo muslimka xaqa Allaha ku sugo. Ilaahu cirib xumaha nugu ridin. Ilaahow Rabbiyow adaannu ku wakiilannay, xaqa Ilaahu nugu xumaantana naga leexi. Aqbal iyo jawaab xaqi. Subxaana rabbika wasalaamu calaykum waraxmatullah. Faatixa. Baaraka Allah fiik. Khayr.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.